Waxaa si xawliya u bilaabmay dadaallo caalamiya oo loogu jiro sidii Israa'iil iyo Falastiin looga dhigi lahaa laba waddan oo kala madax bannaan oo darisa, iyadoo xoogga la saarayo in dadka Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin inay helaan waddan madax bannaan oo iskood ay u leeyihiin. Dalalka waaweyn ee ku midoobay ururka loo yaqaano G7, oo xubno ay ka yihiin dalalka Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Maraykanka iyo Ingiriiska, oo uu wehelinayo Midowda Reer Yurub, ayaa la sheegay inay bilaabeen sidii Israa'iil cadaadis xooggan loogu saari lahaa inay oggolaato in Falastiiniyiintu ay helaan dal madax bannaan oo ay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Antonio Tajani ayaa maanta waxa uu sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo Faransiiska uu kala xaajooday sidii loo yarayn lahaa khasaaraha Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza, isla markaasina Israa'iil loogu cadaadin lahaa inay joojiso dagaalka, loona heli lahaa dal ay u madax bannaan yihiin Falastiiniyiintu. Sidoo kale, madaxa xafiiska siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Reer Yurub Josep Borrell ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X, oo hore loo odhan jiray Twitter-ka, waxa uu ku sheegay in wadaxaajood uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan Al Sacuud, isagoo xusay inay ka wada hadleen sidii loo hirgelin lahaa in Falastiin ay noqoto dal madax bannaan, taasoo uu ku tilmaamay inuu yahay xalka keliya lagaga gudbi karo colaadaha u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Geesta kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo safar ku maraya Bariga Dhexe ayaa waxa uu magaalada Abu Dhabi uu kulan kula qaatay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay dadaalka loogu jiro sidii loo aasaasi lahaa dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, isagoo sidoo kale tilmaamay in madaxweynaha Imaaraadka Carabta ay ka wada hadleen in laga wada shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa in dagaalka marinka Gaza ay ka dhashaan masiibooyin daba dheeraada oo bini-aadannimo. Dalalka Carabta, wadamada Islaamka iyo inta badan dowladaha duniduba waxay ku howlan yihiin sidii Falastiin looga dhigi lahaa waddan madax bannaan, iyadoo dadaaladani ay sii xoogaysteen tan iyo wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, markii dagaalyahanada Xamaas ay gudaha u galeen Israa'iil, weerarkaasi oo uu ka dhashay dagaalka hadda ka soconaya marinka Gaza. Balse dadaalkani waxaa diidme ka muujisay Israa'iil oo aan doonaynin in la hirgeliyo dal ay leeyihiin Falastiiniyiintu, waxaana arrintaasi ay ku kala mowqif duwan yihiin dowladda Maraykanka oo ah saaxiibka ugu muhiimsan ee Israa'iil ay ku leedahay dunida.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.